Xanuunka istuska ahi, culamadu waxay dhahdeen dawooyinkiisa waxaa ka mida kow, Ilaahay oo la baryo, waa marka koowaad. Waa laba, marka labaad, thawaabka alloo aad yaqiinsatay inuu ka wenyen kanaad dadka ka sugayso. Dadka maxaad ka rabtaa? Inay ku ammaanaan, soo maaha? In fowqa sabca samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula midoo madmadoow ku sheegto, kee roon? Yacni halkaad rabtaa in lagaa sheego? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhodhow ee u cibaadaysta min fowqi sabci samaawaat buu ka sheegaa. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya, Jibriil buu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriilla ahlu samaawaat buu la hadlaa, wuxuu yidhaha, hebel Allah jeclaadee jeclaada. Dabeetana kuwa dhulka ayaa loo soo daadejiyaa, fajacala fii quluubihim almaxaba, dadka Alla jeclaysiiyaa. Haddaad markaa xataa aad ku xisaabtamayso sheegsheegga, war in xagga Rabbi lagaa sheegsheegaabaa ka weyn in xagga bini aadamka lagaa sheegsheego. Waa midda labaad ama saddexaad baan idhaahnana, khabii'a yeelo, acmaal aad qarsato oo aan cidi kula ogeyn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jiifa buu eegay inay Caaisha hurdo. Caayishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nebigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana warkii dumarkuunbaa madaxeeda ka guuxo, waxay is tihi, wallahi wakaa guureeye, guryihii kala qabtay, iyana kabahay ka daba qaadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday, siduu u socdo xabaalaha tegey, dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey. Aakhiru xasuusanaya. Innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaada subax marka lagu addimo aada leedahay cabaar baan si yaro jiifiye, horta iqaamadaan ka gaari doonaaye, faatixada dambaan wadaadku qiraa'o dheeriye markuu bartanka marayaan soo kici doonaa u leedahay. Nabi Maxamed intuu saqda dhexe kaco ayuu xabaalaha tegayey. Qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay? Waa haadimu ladaat buu xasuusanaya, geeri iyo godka kuu dambeeya. Maxaad adduun istusin, halkana kuu dambaysee. Dabeetana nebigu markuu is yidhi soo noqo, ayay Caaisha aragta, way soo hor carartay. Nebiguna uu soo daba tallaaba dheereeyey, iyana inan yar bay ahaydoo xog bay u carartay. Dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo isduuduubtay, laakiin dee waa qof ordaya hinraagaysa. Na maxaa laabta kula karaysaa buu weydiiyey Caaisha markaa, maxaad la hinraagaysaa? Adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayh salaam. Yacni xadiidka inta Caaisha uma soconno, waxaan u soconnaa inta nebiga oo ah saqa dhexe inuu kacayey oo uu kacayay inuu xabaalo tago, Ilaahay xasuusto, aakhiro iyo waxa dambeeya xasuusto, muslimiinta halkaa ku jirta ee camalkoodii xidhmay uu u soo duceeyo. Idan khabii'a, nebigu wuxuu tilmaamay qof sadaqa intuu la guureeyey saqa dhexe gabadh dumarka xunxuna gacanta ka saaray, oo subxii la yidhi gabadha xumayd ee heblaaye ahayd midunba xalay lacag kula kufay. Dabeetana wuxuu is yidhi mala taasi waa kaa yaro rabshoontay. Haddana habeenkii dambu la guureeyo tuug caanoo la yaqaanay unbuu gacanta ka saaray. Subaxuunbaa magaalada waxay yidhaahdeen, waar tuuggii hebel ahaa xalay midunbaa u dhiibay. Waa la guureeyey haddana markii dambe wuxuu gacanta ka saaray magaaladaba taajirkeedii kii u xoolo badnaa. Dabeetana waxaa loo sheegay in laga aqbalay ducaa, maxaa la yidhahdaa, cibaadadiisaasi uu qarsanayey, lacallaha kuwana inay u noqoto wax ay dembigaba kaga dhowrsadaan. Waxaan uga jeednaa markaas ninkani waxbuu bixinayey, haddana wuxuu rabay inaan la ogaanin. Isagoo wax bixinaya ayuu haddana wuxuu rabay wuxuu bixinaya inaan la ogaanin, saa daraaddeed buu la guuraynayey. Marka culammadu waxay yidhaahdaan waxyaabaha daweeye riyaaga waxaa ka mid inaad khabii'a yeelato, acmaal saalix oo aad qarsato oo aan cidina kula ogeyn. Waa sababta loo yidhaahdo marka faralka laga yimaado salaad la tukado, dee salaatuleylka u fadli badan baa la tilmaamaa bacda almaktuuba, waayo salaatuleylka waa mid aan cidinaba ku arkaynin. Raggii waaweynaayo culammadaana qaar baa laga sheegayey gurigiisa weligii lagama ogaanin inuu salaad tukadayo kala toona. Islaantu intay soo jeedo weligood may tukan jirin baa la waa iska eegi jireen markay gamaado inuu Ilaahay la keliyeysto. Nebiguna waa kii tilmaamay toddobada aakhiro inuu ka mid yahay.
Man dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, mid Ilaahay isagoo keli xasuustay oo dabeetana ilmeeyey. Marka waxaan leenahay riyaagu waa xanuun xun, laakiin waxaa lagu daweeyaa towxiidkaagaasi aad khaalis ka dhigato, Rabbiga iyo thawaabkiisu aad yaqiinsato, xagga Rabbi in lagaa sheeg sheego aad garato inay ka weyn tahay xagga bini aadamka, acmaashaadoo intaad qarsan karto mar haddaad xanuunkaba qabto aad qarsato. Oo toddobadii waxaa ka mid ahaa mid aan gacantiisa bidix ogaanin waxay bixiso maxay gacantiisa midig. Yacni waxa weeyaan waa nimaan xisaabin markuu wax bixinayo. Haddaad markaad bixisaba intaad soo saarto dollarka reebda isaga kunka ama 500 ka dhiib, iyo haddaad intaad jeebkuun gacanta geliso aad dhiibto, dee ta bidix ma oga ta midig waxay bixisay. Haddaad uun qofka gacanta u geliso u dhiibto, haddaad see uun dee tiriso, insha Allah iyana sadaqa way noqone, laakiin dee tan lama nooca. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Su-aasha kalena waa su-aal xidhiir leh darsiga. Wuxuu leeyahay saa-iilkani: Sheekh, waxaad ka warantay xanuunada qalbiga ku dhaca iyo bukaankiisa, laakiin sidaan ku ogaan karaa aniga qalbigaygu inuu xanuunsan yahay, sidaan isaga daweeya?
Maqaayiistii uu Qur-aanku ina siiyey unbaad ku qiimayn doontaa. De salaaddu ma kula macaan tahay? Cibaadaadku ma kula macaan yihiin? Macaasidu ma kula foolxuntay? Qalbigaagu marka xaqa la sheego, saxaabadii maxay isku qiimaynayeen? Xadiidkii naafaqa Xandale muxuu sheegayey? Saxaabi.